Muxuu ka dhigan yahay go'aankii salaadiinta beesha Habar Jeclo ay habeennimadii xalay ahayd ka soo saareen doorashooyinka madaxtinimada ee muddaysan 13-ka Noofembar ee 2024-ka? Waayo shakhsiyaadka go'aamada gaadhay, maxayse uga gol lahaayeen? Sidoo kale waa noocma saamaynta siyaasadeed ee uu ku yeelan karo siyaasadda Somaliland iyo jihadii ay u socotay? Kusoo dhowaada falanqayn kooban oo aynu ku eegi doonno wixii xalay dhacay. Sidaan la wada soconnaba, madaxda dhaqanka ee beesha Habar Jeclo waxay ku dhawaaqeen oo soo saareen go'aamo dhowr ah oo ay sheegeen inay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan iyo doorashooyinka asxaabta iyo madaxtinimada Somaliland. Intaanan u gelin cidda uu saamaynayo, ugu horrayntii wa'ayo shakhsiyaadka go'aanka gaadhay? Si guud waa xubnihii go'aamiyey nooca doorashada ee maanta dalka ka dhacaysa. Micnaha waa nimankii isa saaray doorashada ee ay xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo madaxweynuhu wehelinayaaba ay aqbaleen go'aankoodii, waxayna ka kooban yihiin guddida guud ee beesha Habar Jeclo, golaha salaadiinta iyo mudanayaasha baarlamaanka ugu jira beesha, gaar ahaana kuwa lasoo doorto ee wakiilada. Sidoo kale waxaa daaha dabadiisa u fadhiya oo iyagana xoguhu sheegayaan inay xidhiir wanaagsan la leeyihiin ganacsatada reerka. Yaa hogaaminaya markaa? Dabcan waxaa hogaaminaya kooxaha guud ahaantood marka la isku wada geeyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ah suldaanka labaad ee beesha Habar Jeclo, 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna ahaa kusimaha suldaanka guud oo xaalo caafimaad ku jiray, Habar Jeclo dhexdeedana ah suldaanka ugu awooda badan kadib suldaanka guud, Somalilandna dhinaca dhaqanka kule ixtiraam weyn, waana shakhsi kalsoonida talinta ka haysta suldaanka guud iyo guud ahaanba dee hogaamiyaasha beesha Habar Jeclo. Haddaba go'aankan ay gaadheen ma waxa uu ahaa wax la go'aamiyey oo Ceel Afweyn gudaheeda lagu go'aamiyey mise wax laga soo shaqeeyey? Dabcan maya, waxa uu ahaa go'aan lasii qorsheeyey oo laga soo baaraan degay, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna hawshiisa lagu jiray, wakhtiganna waa loogu talagalay in markaasi lagu soo beego. Dhammaanna mucaarad iyo muxaafidna dadka siyaasadda xidhiidhada la lihi muddooyinkii ugu dambeeyey isha ayay ku hayeen. Yoolka go'aankan ayay dad badan isweydiinayaan, muxuu ahaa daba yoolka go'aankani? Dadka falanqaynaya waxay sheegayaan in ujeeddada ugu weyn ee ay go'aankan ka lahaayeen uu ahaa, sida ay sheegeen iyaguna, inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka Habar Jeclo oo maanta burbur siyaasadeed ku dhoweyd, ahaydna guddoomiyeyaasha laba xisbi qaran iyo urur siyaasadeedkii ugu weynaa asxaabta. Isbarbar orodka saddex guddoomiye marka waxay u arkayeen inay caqabad weyn ku noqonayso mustaqbalka beeshooda, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Sidaa darteedna iyagoo ka hortegaya markaasi ayay go'aansadeen in ragga ay si diblomaasiyadaysan ay u kala reebaan oo dadkay hoggaanka u yihiinna ay meel farta ugu fiiqaan. Iyagoo taas ka duulaya waxay sameeyeen qiimayn iyo sidoo kale ballanqaad berber socday qiimayntaas. Xogahan helaya waxay sheegayaan in qiimayn guud oo ay ku saleeyeen laba qodob ay saldhig u ahayd ku dhawaaqista go'aamadan. Kow, in mudnaanta iyo miilada maanta uu leeyahay Maxamuud Xaashi oo ay u arkeen inuu yahay hogaamiyaha wakhtiga ku habboon, islamarkaasina aan meella loo dhaafi karaynin. Laba, iyo inay fuliyaan ballanqaad ay la galeen madaxda, xildhibaanada iyo xubnaha ururka ka ah wakhtigii ay isa saareen doorashada ay ku dhawaaqeen go'aankii doorashada laiskugu saarayay, meeshan lagaga saaray nidaamkii asxaabta badan ee la doonayay in doorashada madaxtooyada ka hor ay dhacdo. Marka waxaa jirtay in markii ay doorashada isa saareen tiimka wakhtiga waxay isku diyaarinayeen doorashada madaxtinimada, sidaa darteedna waxay u arkayeen in go'aankoodu kowba uu saamaynayo Maxamuud Xaashi iyo xildhibaanada beesha ee wada ururka ka. Si ay caqabadaas iskaga horleexiyaan ayay Maxamuud Xaashi iyo kooxdiisii dhiil kula galeen inay ugu dhawaaqi doonaan xisbiga Habar Jeclo inuu yahay Kaah, maantana ay iyagu tanaasulaan, welibana ay baarlamaanka la dhaafiyaan go'aankii oo madaxweynuhu ku xidhay inay baarlamaanka mariyaan kadib isaga aqbalaadiisii. Inkastoo ay ku adkayd, haddana sidii ayaa dhacday, wayna la shaqeeyeen ilaa ay baarlamaanka kala meel mariyeen in go'aankii wakhtigaas beeshu gaadhay uu noqdo mid meel mara oo maantana doorashada lagu galo. Halkaa markay marayso, haddaba heshiiskani yuu saamaynayaa? Saamaynta ugu weynse yuu ku yeelanayaa? Dabcan labada doorashoba go'aan bay ka soo saareen, laakiin tallaabadani waxay si gaara u saamaynaysaa guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye Maxamed Kaahin oo labadoodaba ay ku ahayd gowrac siyaasadeed.
Sidee buu u saamaynayaa bay markaa su-aashu noqonaysaa. Waxa uu meesha ka saarayaa aragtidii ahayd Habar Jeclo laba xisbi bay leedahay ama Wadani waxaa la siiyey Habar Jeclo. Arrintaas Suldaan Maxamuud Guuleed oo ah suldaanka talada Habar Jeclo ee wakhtigan guddoomiya, si gaar ahna u ah suldaanka qoyska guddoomiye Xirsi, waxa uu sheegay shalay in beeshu aanay u baahnayn xisbi la siiyo oo berri lagaga noqon karo ama shuraako lagula yahay, oo waxa uu tilmaamay inay iyagu la soo baxayaan xisbi ay iska leeyihiin, iyagoo midnimada ka shaqaynayana ay go'aankan qaateen. Laba, waxa uu xakamaynayaa in dhinaca doorashada xisbiyada ay cod weydiisan karaan Xirsi iyo Maxamed Kaahin beesha, taasoo hadda dabraysa in reerku kaa isku raacay oo uu caqabad ku noqon doono go'aankan ay madaxda dhaqanka, xildhibaanada iyo guddida beesha wada socdaa ay gaadheen. Saddex, beri ka maalin marka ay gaadho han madaxweyne, dabcan beeshu xisbi bay leedahay oo la soo baxday, sidaa darteed meel kale cidi kagama iman karto. Taasina waxay ku noqonaysaa caqabad mustaqbal siyaasiya ee labada guddoomiye iminka xisbiyada qaranka. Qodobada iyo qodobo kaleba waxay u quusgoynayaan hankii guddoomiyenimo ee Xirsiyo Maxamed Kaahin, waxayna ka dhigan tahay in Habar Jeclo dib ugu celisay xisbiyadii iyo Wadani iyo Kulmiye madaxdii iyo beelihii ku wareejiyey. Haddii aad u fiirsato nuxurka khudbaddii Suldaan Maxamed Xaaji Xuseenna, waxa uu si toosa ugu jawaabayey ama uga jawaabayay qaneeca la'aanta guddoomiye Xirsi ee go'aamadan, laakiin weli dareenka Maxamed Kaahin si rasmiya looma hayo, kama hadal, kooxihiisii iyo tiimamkiisiina wax tallaaba ma qaadin, wax go'aanana kama soo saarin. Ugu dambayn, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa arrintani doorashada madaxtooyada? Waa qodobka ugu xiisaha badan doonayna inaan markaas dul taagno, dad badanna ay isweydiinayaan. Markaad eegto dhowr qodob, arrintani uma saamayn karto doorashada madaxtooyada sida ay u saamaynayso ta ururada, waayo ururada reerku xisbi bay rabaa, laakiin madaxtinimada reerku ma rabo madaxweynenimo. Sidaa darteed waxaa hubaala in go'aanka xisbinimo ee ka ah aan reerku ku kala qaybsami doonin, laakiin ta madaxweynenimada weli dood baa ka furan. Waxa wax laga shaqaysan karo oo u baahan cid hirgelisa ama fulisa go'aankii salaadiinta, waayo 2017-kii go'aankan oo kale ayay beeshu ku taageereen madaxweynaha maanta talada dalka haya. Go'aankii 2017-kii waxaa hirgelinaysay oo fulinaysay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo ku abtirsanaysay isla beesha, laakiin maanta codka madaxweynuhu waxa uu ku xidhnaan doonaa sida ay xisbiyadu u kala shaqaystaan, dadaalka ay la yimaadaan iyo weliba dhaqaalaha ama kharashaadka doorashada lagu bixinaya. Isna waxa uu kaalinta ugu weyn oo lagu qiyaasayo 40% uu ka ciyaari doonaa doorashada Noofembar 13-keeda. Isku soo wada duubo, maalinimada Sabtida oo ay keliya ka harhsan tahay hal maalin waxaa bilaabmi doona oo ay maanta komishankii doorashooyinku ay ku dhawaaqeen kaambeynkii ama ololihii doorashada. War jiraaba cakaaru iman doona.